Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso ina la afduubto. Nuxurka caawa ee hadalladan ka hadlayno waxaa ka mid wixii hore aan u sheegi jiray. Marka hore maalinba heer bay joogtay. Maanta waxaan ka hadlayno waxay tahay kelmadda Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyo goolkaas oo jira. Haddii Soomaaliya nala qaadan, haddii nala qaadan, waxba igama geline. Marka hore goolkaas iska soo celinteeda Habargeeraa laga sugayaa. Cali Wajiis wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu sheego oo ah Abgaal cidaan ahayn madaxweyne xaq uma lahan. Cali Wajiisna wuxuu yidhi siyaasiga fashilmay ee aan 15-ka cod hela dhammaan abaalgudkii Abgaal wuxuu noqday. Walaalihii Abgaal waxaan rabaa inaan u sheego marka hore ruwaayadaha Soomaaliya sideetameeyadii lahjadda walaalihii Abgaal ku hadlaan waxay ahayd qeyb majaajilada ka mid a. Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan iska dhaafay, lahjadooda waxay ahayd qeyb majaajilada ka mid a oo lagu sheekaysto. Maantana lahjadoodii waxay noqotay in shirabka laga soo daayo, haddii Ilaahay ku roonyahay welisaqadana laga caroodo. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho walaalaheen waa ku kala tagnay wax qaybsigii iyo wixii aan hore isugu sheegi jirnay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo waxyaabaha uurkutaalada caawa idiin wado. Waxaa ka mid a karoonihii xilligiisii dad aabbahood uu dhintay ee godkii ka soo bixiyey ee guriga keenay ee marlabaad karfanay ee karoonihii uu ku dhacay ayakiina ee isbitaal yaalla. Khayru mas-uuliyadda, khayru mas-uulnimada wasaaradda caafimaadka iyo dowladnimada maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo iyo shiiqa u iftooda iyo garaafka cabirka caqligooda wuxuu ku cabiran yahay keliya waxay tahay waxay kala garan waayeen walaalihii Abgaal. Aniga Abgaalaan la hadlaa labada sano soo socota, ama jeclaada ama jeclaanina. Waxaan rabaa inaan dhaho caqliyadda Abgaal waxay ku xiran tahay meel dheeraa laga yimiday ku leeyihin Abgaal. Abgaal meel dheer waxay u haystaan gabar irmaana oo Habar Gidira in la xiro inay tahay meel dheer in laga yimid. Gob maahan, xilkii aan u dhibnin uguma ixtiraamin. Hal arrinaa Soomaaliya usoo harta marka halkaas waxay ahayd qofka Soomaaliga ee eliidka Soomaaliyeed, oday iyo habar wuxuu rabaa ha ahaadee, marka uu dibadda dalka ku dhinto qofka Soomaaliga ahu Yurub qabri kama waayin. Example inaan kuu soo qaadanayaa Maxamed Saleebaan Tubeec, Jarmalka qabri kama waayin, laakiin Muqdisho waxaa loo keenay in Soomaaliya dictator hore Maxamed Siyaad Barre la u kala diray, kala baabi'iyey, kala fogeeyey. Xasan Sheekh Maxamuuda hadda yimid wuxuu taagan yahay dictatorka kii hore wixii uu sameeyey ayaa aniguna dhammaystiraya. Wasaaradaha maantay, wasaaradaha ama wasiirada maanta Soomaaliya jooga xog hayayaal waay, xog hayayaal waay. Xasan Sheekh Maxamuud cudurka tallaalka haddii dibadda laga soo saxiixayo asagaa aadaya, ra-iisul wasaare asagaa ah, wasiir asagaa ah, xanaanada xoolaha asagaa ah, shaybaarka asagaa ah, fayadhowrka asagaa ah, cashuurqaadka asagaa ah. Gobolka Banaadir laba nimaa u joogta, Yabo iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo nin kale leeyahay Madaale, waa u haysaan. Marka hore waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anna uurxumaad igu dishay, Habargidirna magaxumaad u soo jiiday adiga iyo dadkaagaba. Habargidirna midaan leeyahay, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna iska daaya, laakiin Habargidir waxaa isku raacdaan inaan guddoomiye baarlamaan goobanno, guddoomiye baarlamaan inaan goobanno, guddoomiye baarlamaan waa helaynaa. Raxan weyn madaxweynaan la goobaynaa ama Daarada madaxweynean la goobaynaa. Yes, we can, waa samay karnaa. Walaalaheen haddii uu roob da-ana aan xilka u dhibnin ayakaa cuna, haddii ay abaaru timaadana hiraabaan isla noqonaa. Hiraab wax jira maahan, anaa kuwa caddaynaya inuusan jirin.
Walaalaha Mareexaan iyo Majeerteen dagaalaa dhex maray. Cabdullaahi Yuusuf oo 100,000 oo Amaxaro wataa yimid, Kismaayow qabsaday. Hal nin oo Mareexaana Cabdullahi Yusuf uma dhimin, kama aarsan. Dhulbahante Majeerteynay laayeen dowladdii Siyaad Barre ayakoo ka tirsan, dowladdii Farmaajo ayakoo ka tirsanna Maxamuud Saleebaan ay la dagaashanayeen, bal hadalla caayihii usoo dhiibi jireen Majeerteenka. Laakiin Majeerteenku kama aarsanin Dhulbahante markii jowrfalka uu uga yimid maamulkii ay ku jireen. Waa ka xumahay inaan sidaa idhaahdo, walaalaha Isaaq waa jeclahay, laakiin siyaasaddii Isaaq ee lagu wajahay Laascaano aadan uga soo horjeeday marka. Laakiin qabiil ahaan iyo fikir ahaan Isaaqaan taageerayay iyo maamulka Somaliland, laakiin sida hoose waxaan lahaa lahjada badala, magaciin jiriye, faqashtaan ka daaya, ka daaya qaabka u colaadinaysaan, ha fogeynina, rag saa loolama dhaqmo. Xataa qolada madaxtooyadan la hadlaan ku iri. Hadda waxaan leeyahay walaalaha Abgaalow, qaabkaas noola hadla. Habargeer madaxweyne ma astahisho. Cali Wajiisaa qaba, Xasan Sheekhaa qaba, Cabdikariin Guuladaa noo sheegay, waxaa qaba Caligeedi. Caligeedi fahamku wax ku cabira waa maxay? Dowladdan Habargeer ma dhibaataynaysa? Haa, walaalaan nahay. Waxaan rabaa markii aan dhaha Xasanow, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha qabatay xabsiga ah ku xirtay inay ku dhintaan, Ilaahayna kugu ceebeeyo, Ilaahay ha kugu ceebeeyo. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho digniinta halkaan dadkaan u marinayo waxay tahay dadkii dhintay oo koronaha u dhintay waxaa laga qaadayaa koronaha laga qaada. Maxaa la dhihi karaa? Dhowr sano qof dhinsanaa ee la soo bixiyey korona aakhiraad maa laleeyahay? Maxaa laleeyahay? Walaalayaal, hala taxadaro. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waxaa ka soo haray madax ka nool la yidhaahdo dowlad iyo caasimad, taasoo qofka Soomaaliga oo dibadda ka dhinta la yidhaahdo Muqdisho ha la geeyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkan leeyahay waxaa halkan iigu jira. Waxaan rabaa marka inaan horta marka hore dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan." Dhulka ma waanaan idinku fillaysiin nolol iyo geeriba? Halka Xasan Sheekh Maxamuud Cali Wajiisna leeyihiin dhulku waa dadka waa ku yar yahay. Labo, qabuuraha Iskool Bolisiyo iyo Bacadlaha iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Biyaasa iyo wakaaladda filmada, korontada, xanaano, mirinaayo, dhulkii oo dhan qalinka dowladday ku qaateen. Meeshaas waxaa ka baxay Muqdisho caasimad ma u qalantaa? Uma qalanto, uma qalanto. Wallaahi bilaahi tullaahi, lacjecladaa u qabay way iga dhimatay. Hal xabana waxaan rabaa inaan dhaho, horta aniga Hawiye originaal ahaan dhahay weligin, xataa Daaradu saasaa ogaanaysaan. Habar Gidiraan ku ahay, Ilaahow Habar Gidir baan ku ahay odaga aan sheegto, inta kale uurka iyo afka iga inkaaraan, saasaan leh. Haweynimada marka waxba kuma qabo, waa ukun weyn oo loo dhigay, cuntaba ma sii karnaba. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo muxuu ka yidhi Maxamed Saleebaan Tubeec asagoo badda ka hadlaya. Labo, wax yar saa ila dheh, qabuuraha Iskool Bulisiya ma hadday noqdeen mise xilligii Siyaad Barre? Adigaa kasoo fikir laga rabaa. Ma la socotaa meeshii dadka lagu toogan jiray inay tahay oo qof walboo la toogto lagu ridi jiray? Ma la socotaa culammadii Soomaaliyeed ee la toogtay inay ku jiraan? Ma la socotaa janamadii iyo saraakiishii ugu qaalisaneed inay ku jiraan? Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa walaalkay Mahdi Duldheer, taliyihii Danab ee Beriira ku dhintay, in maanta mar labaad lafiisiyo burbura lasoo bixinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego mar labaad inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, 20-ka sano ugu dambeysay Soomaalida meeshaas lagu duugayey dadka Abgaal uma badnayn. Abgaal xaggaasa lagu duugi jiray, 90% meelahoodaasa lagu duugi jiray. Meeshan waxaa lagu duugi jiray Habar Gidir iyo Soomaalida kale. Waa intii la dagaashanaa. Dowladuhu markay yimaadeenna Soomaalida kale dhan waa lagu duugi jiray.
Mar labaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xilligii Siyaad Barre wixii mucaarad ahaa iyo wixii mucaafad ahaa, wixii mucaarad ahaa iyo waxa habeenkii la dilo, waxa nabadsugadu bajuuqiso, waxa la iska toogto, siyaasadda kuwa loo dilo, culamo iyo caamo, meeshaasaa la gey jiray, waana lagu toogi jiray, aakhirayna ahayd, waa lagu duugi jiray. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Maxamed Saleebaan Tubeec muxuu ka yidhi isagoo ka hadlaya xeebaha iyo badda, isagoo Soomaaliya difaaceeda ka hadlaya, muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi? Dudunteenniyay deganay, geesiyada dalkaygow. Allah kuu naxariisto. Dudunteennu yay deganay, dudunteennu yay deganay, geesiyada dalkaygow, dabxir weeye xeebuhuye, badda yaan la soo gelin. Baddii lagu duugay oo uu middaa daafi qurunley anigoon dabarjiran dubahayga kama dhigo. Saakay wiil yar ayaa wuxuu rabaa inuu ka dhisto hoteel Jubba iyo Curubaa oo lagu niikiyo oo lagu baashaalo oo lagu tunto. Xaqiiq way warkaas, bay kama dhibcaan waay. Laba, waxaan rabaa inaan ku dhaho arrinka kale oo halista ahan ku sheegaa oo intii la isku haya Soomaaliya baabi'isay boqolaal iyo kumanaan qof oo Soomaaliya. Saaka in Muqdisho laga qaado maxay ka dhigan tahay? Waddan islaameed ayaa laga qaadayaa, waddankoodiyaa la geynayaa. Midaas iyadaa qabiilnimada ma ku baaba'aysaa mise way ku badanaysaa? Yaa la taliya ninkan Xasan Sheekh Maxamuud layidhaah? Caqliyad ma lahan, kuwa la taliyana caqli ma lahan. Bini aadan dhaqan leh oo gob ahna lama talin, muslimnimada kuwa wax ka yaqaana lama talin, kuwa rajo kale inay Soomaali xukumaan lama talin. Hal midaan marka codsanaa Soomaali, hal midaan leeyahay walaalayaal, annakoo Habargidira iyo Abgaalba madaxweynahana la dhaafiyo, annakana idinkala shaqaynayna, annaka guddoomiye baarlamaan nala gooba, madaxweyne idinla goobaynaa. Isu soo raaca Raxweyn iyo Daaroodow, madaxweyne idinla goobaynaa. Labada maamul goboleedaan la hadlaa, Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed, si loo helo magaalo madaxweynahoodu Abgaal yahay, gobernatoorahoodu Abgaal yahay, sheekhoodu Abgaal yahay, hooyadeedu Abgaal tahay, kanshirbaaya Abgaal yahay, abwaankeedu Abgaal yahay, canshuurqaadkeedu Abgaal yahay, maxkamadeedu Abgaal tahay, ma astaahesho magaalo caasimad Soomaaliyeed. Ma noqon karto, wallaahi ma noqon karto. Iga raalli ahaada Daaroodkii aan ka difaaci jiray magaalada Muqdishow, iga raalli ahaada. Oo maxaa iga raalli ahaanaysaan? Waxaan rabaa caddaynaan saara Habargidirey, caddaynaan saaraya. Qoojo Dagaari waa nin Habargidir oo saaxiibkay ah. Baar ayaan anoo taliya ciidan ka ah, 85 nimoo sacda asagoo wata ayaan baar ayaan ku wareejiyey, irida weyna u wareegiyey. Wuxuu ugala jira dagaalka Amxaarada. Geesiyo ahaa, Allaha u naxariiste. Qoojo Dagaari Gaalkacyo Puntland aeroboor ha loogu garoon ha loogu magac daray. Daarood waa xun yihiin, Majartaanaan u xun. Daarood waa xun yihiin, Majartaanaan u xun. Soo maha? Iska dhaaf in garoon Kaaraan ku yaal iyo dhul Abgaal igu magac daray nin Habargidiraya, xataa qofkuma duuga karo, gabdhaha mara xataa waa kufsadaan. Aakhiran aboor la iska jafi maayo. Labo, dekeda Garacad magaalada Gaalkacyo waa anfacday. Bilaha ay xirantay Hobyo raashin raqiisaa ka dega, dadka magaaladu way isu xiiseen, nabaday isku dhex maraan. Waa laba maamul goboleed, isma dilaan, way isguursadaan, way isjecel yihiin. Gob daris lala noqdo waay. Daarood Majartana ka soo qaadana, waana qabiilkan isugu fognay haddaan Habargidirnahay. Waxaan adduun iyo aakhiro u sheegnay qabiil eediisa aanan waxba ka qaban karin, qabiil aanan haddaan eeday aan ifahmayn, qabiil aniga waxba aan ii hambaynayn, qabiil guushooduba ay tahay Habargidir ka adkaaw, qabiil wadaadkoodu iyo madaxweynahooda iyo akhyaarkooda iyo gabadhooduba ay public la taagan yihiin Habargidir madaxweyne ma astahesho.
275 xildhibaan ninka gacantiisa ku saxiixay ee Sheekh Shariif keeni madaxweyne ma astaahilo. Xasan Sheekh Maxamuudkii loo baryayay hal nimo Wacayslaa 220 ku fadhiyaa, madaa iskale. Habargeer waxaan ka codsanaya, walaalayaal, haddii madaxweyne Abgaal noqdaan inaan noqdo dadka kan ugu hooseeya, ugu sumcadda xun. Hal xabaan ku rabaa adoo Habargeer inaan ku sheego. Waxaa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey, qofku wax uusan lahayn markii loo guro, hadduu nasab yahay wuu ka mahad celiyaa. Walaalahay Abgaal, magaalada Muqdisho ay maanta sheeganayaan Gurceela looga duuli jiray, waxaa looga duuli jiray Cadaado, waxaa looga duuli jiray Gaalkacyo, waxaa looga duuli jiray Nugaal, waxaa looga duuli jiray Hargeysa. Xilligaas magaaladaas Abgaal miyaa lahaa? Dadkaas wixii ku duuli jiray ma Abgaalay ahaayeen? Waa qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 3 bilood ka hor aan xasuusan waay Abgaal waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Habargidir inaad mid ila qaadataan, walaalayaal. Dab haddaan dhahno ma afkaanu gubanaaye? Dab haddaan dhahno ma afkaanu gubanaaye? Walaal, calafkaygow qaatay, calafkaygow qaatay, markaasuu ku labistay. Calafkayga iyo dhiiggaygow qaatay, markaasuu madaxa saartay taadkii. Calafkaygow qaatay, cid kalena ma weeraro. Very danger, arrin halisa waay. Sidaa awgeed goolka na ag yaalla bil iyo 10 bilood kadib, sanad iyo 10 bilood kadib, dadka Habargidir waxaa waajib ku ah si gabadhooda guur u yeelato inaan ka soo celino walaalaha Abgaal madaxweynaha. Cid kasta aan kula heshiino, ra-iisul wasaare aan ka qaadano, guddoomiye baarlamaan aan ka qaadano, aqalka sare xataa aan ka qaadano. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ka shaqeeyeen, walaalkay Mahad Salaad iyo kulligood, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo Habargidir lahayd in nala ka qaado. Laakiin aad ugu maatay Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta waxaa ka shaqaysay inuu kursiga nabadsugidda ka qaado, Xawaad lagu daro. Xawaadle wax dacwo uma qabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho aniga waajib waxaa igu ah qofka challenge-ga igula jira inaan u gurin. Fiiri, hal okay, waxaan ku idhi afar adoo haysta, ana aan shan, nin shan haystay, nin afar haysta, ayaa ninkii afarta haystay ninkan shanta haysto hal ugu daray. Meequu helay? Lix. Adna ana meeqaan joogaa? Saddex. Awal maxaan dheeraa? Hal. Waa kugu soo celinaa. Afaraan haystay, afartaydii ayaan ugu daray, ayaa nin shan haysta hal ugu daray, lix u helay. Anna waxaan tegay saddex. Lix iyo saddexaan kala joognaa. 12 xildhibaan ay Abgaal leeyihiin. Soomaali lug iyo faras waxay uga helaan ha ka doonteen. Aniga 12 xildhibaanaan leh. Soomaali lug iyo faras waxaan ka helaan ka doonanaynaa. Sax maahan, kamana shaqayn doono. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, Habargidirey, ukun ayaa shimbir aan dhalin la hoos dhigay. Ukuntu waa weyn tahay, shimbirtan waa yar tahay. Inay dhashay u qaadata iyadu baalay iska saartaa, dhinac dhamaa ka faydan. Ukuntii waa la fiiqay. Markii ukuntii la fiiqantay, waa cunug weyn waaye. Shimbirtaanu waxay soo qabato afka haddii u geli maagto, ayada kala bargelay. Waxaan rabaa aniga Habargidira waa orday, wax madaxweyne lagu noqdaan sameeyey, wax madaxweyne lagu noqsadaan sameeyey, wax madaxweyne lagu heli karaan sameeyey. Waxaan gaaray hal xabaan rabaa marka inaan xasuusiyo caawa. 1992 ergeyga Geeska Afrika, dagaalkii 4 biloodka oo dhacay, ayaa waxaa yimid nin Maraykan ka socda Geeska Afrika, Kenya ka yimid. Caydiidow soo bileeyey. Caydiid wuxuu ku yidhi, maxaa ahayd? Caydiid ambassador u ahaa, nin siyaasadda yaqaan u ahaa, ma ahayn ciyaalka hadda joogoo kale. Ergeyaan ahay Geeska Afrika u qaabishan. Wuxuu ku yidhi nin cayra oo ina hebel qaawana la yidhaahdo oo wax aqoon-yahan ahaa oo ahaa arrimaha dibadda ururka u qaabishanaa ayuu yidhi, kanaa kula hadlaya. Cali Mahdi ou aaday. Cali Mahdi wuxuu yidhi, Caydiid ma la kulmay? Maya. Laba ninuu u soo saaray, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Awees, ninka laleeyaho Sacuudiga jooga.
Qoraalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey wuxuu ahaa dowladda Cali Mahdi 98% Soomaalidu waa taageersan tahay, 2% Habargidiraha ka soo horjeeda, waa 92, 92. Sidaa awgeed haddaad aragtay galleer hilib cunaya oo hilibka uu cunayo digaagad yar ay tahay, laakiin digaagad yaroo kale ay la cunayso, Habargidirta dhallinyarada ay Xasan Sheekh Maxamuud soo dooratay horta kuwaasoo kale ay ahaayeen. Gow, galleerku wuxuu cunayaa jiijiil yaroo digaaga, jiijiil yaroo asaga lamid ah aa digaaggii galleerka hilibka la cunaya. Xasan waa ku qoslaa marka galleerka weyn way. Xasan wuxuu ku qoslaa Cabdikariin Guuleed. War nimankaa imaba yaqaanaan miya? Gow, asagayuu cunay. Mahadoo meesha taagan uu ku xujiyey. Gow, Rooblaa soo baxay. Gow, waxaa ag taagan Odowaa iyo dhowr nimoo Saleebaana. Waxaan rabaa inaan dhaho si aan carabka uga buuxsado shakhsiyaadka Saleebaanka ee sidii Cabdi Iley u dhaqmaya. Marka hore waxaan idinka codsanayaa wiilka Faarax Rooble ee Macalin Mahdi la yidhaahdo, Benos iga aamusi, waa adeerkaha, iga aamusi. Ina adeerow, waa la iswarsan doonaaye. Dhaca Abgaal ay ka wadaan meesha la dhihi jiray Xamarweyne, qaybtay Saleebaan kulahayn walba usoo qaad haddii laysdhacayo oo majaata FIFA ay tahay. Haddaad diiday anoo Saleebaan eedaynayn, waxaan rabaa inaan dhaho shakhsiyaadka Saleebaanka ah ee maanta Xasan Sheekh ag jooga ma astahela Habargidir inay hogaamiyaan. Haddaad awoodaan, gabdhaha noo soo daaye. Magaciin jiri waxaa rabtiin qaatay, gabdhaha noo soo daaye. Meel layska qabta maha, gabdhaha noo soo daaye. Ogaada Saleebaanow, biri sacdaa tali doona, birida ku xigtana cayraa tali doona, mar kale sororaa heli doona. Maalinkaas waxaad iga baahan doontaan. Ogaada hadda Saleebaanow, caawa waxaan dad u jeclahay Qoorqoor. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqoor Galmudug inuu ever joogo ilaa aan Soomaaliya madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka noqono ayaan u sacyinayaa kana shaqaynayaa. Oo maxaa saa u leeyahay? Waa shaksiga keliya ee kala fahmi kara Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cunayo. Waa shaksiga keliya ee garan kara hore iyo gadaalba. Shaksiga keliya waaye Qoorqoor. Degmada laleeyahay Xaradheere, Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye iga sii, war naga tag. Ku-xigeen iga sii, war naga tag. Xogaye iga sii, war naga tag. Taliye boolis iga sii, war iga tag. Nasab waaye. Laakiin Saleebaankii Muqdisho joogay ayuu haljar hal yiri degmadu ka qaatay. Waxaan rabaa Yabahow, wallaahi ma dhammaysan doontid, Cabdi Ilayna ma dhammaysan. Dhaqanka ihaa dhigta ee gabdhaha Habargidir aa kuwaysa ugu dhammaan doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa mar labaad Qoorqoor. Waxaan codsanayaa qof kastoo Habargidira, anigoo cayra oo curadkiiniya, waxaa idinka codsanayaa madaxweyne Qoorqoor 2026-ka markaan Soomaaliya madaxweyne ka noqono aan la tartanno. Ka hor yaan la tartamin. Waa wax meel noo yaalla, yaanaan la tartamin, yaanaan ka shaqaynin Yaboh oo kale inaan meeshaa geyno. Odowa oo kale xaaraam waaye, Mahad oo kale xaaraam waaye, Libaashul oo kale xaaraam waaye. Kuwii ishaan Muqdisho noogu yeelay xaaraam waaye inay xagga tagaan. Kuwii gabdhaha naga difaaci waayey xaaraam waaye xagga inay tagaan. Kuwa laba degmana gaarsiiyey xaaraam waaye inay xagga tagaan. Qoorqoor waa nin soo dagaalamay, waa nin goba, waa nin geesiya. Dana igu kaliftay, balowgaada, dana igu kaliftay, dana igu kaliftay. Islaantii waxay tidhi mooye dhalay oo tib dhalay oo haddii sii socdo dhalay oo soo muuqdo dhalay, goblan wiila lagu falaanhay tiri. Dana igu kaliftay, nugul soo hara badan. Sidaa awgeed walaalayaal, Qoorqoor waxaan ogahay horay iyo gadaalba marna inuusan nacmlin cidna u noqon. Farmaajo u ah haddaad leedihiin waaba naga qumanaaba. Maxaa dhacay? Rooble oo Xasan Sheekh noo keenay saaka ma naga qaban karaa? Qoorqoor soo ninkii dabdamiska noo difaacay maaha? Qoorqoorow, gabdhaha noo soo daa, Dhuusamareeb noogee, magacaa jiri adiga dana kugu jirta hayeel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la hadlaa. Cabdiraxmaanow walaalow, raashinka Ruunurgood iyo Xaradheere Ceeldheer aan dhaafin ka hadal. Qabuuraha keliya ha ka hadlin, ka hadal qabuuraha dadka laga soo bixiyo koroonaha qaba ee koroonaha laga qaaday. Korona aakhiraadkaasna Dembigaas dowladdii gashay ha lagu xisaabtamo. Dadkii dadka koronaha uga dhinteen ee odayaalka hooyooyinka meesha ku duugan halisaa soo wajahday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir waxaa waajib ku ah sanad iyo 10 bilood kadib inay ka shaqeeyaan inay iska tiraan buuryadan, iska jaraan buuryaa ku taalla. Buuryada nagu taalla waxay tahay kelmadda habar iyo gabar kastoo Abgaala iyo shiikh iyo shayba ay nagu yidhahdaan oo ah madaxweynaha unukaa iskale. Soomaalina waxaan leeyahay, caasimad meeshan ma noqon karto. Wararkaa ma jirtano, maxaad dhileed dudinteennu yay deganay geesiyada dalkaygu. Kuwa Abgaalaha isoo qoraysaan u maleeyo, hebel waa laangaab iyo hebel waa laandheere. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, laangaab iyo laandheere cidda aan ahay waa ciddii markii la dagaalayay aagaga Muqdisho aan ku lahaa imisay kala ahayeen. Anigoo Habargeeroo cayr meeqa aagaan lahaa? Abgaal o dhan hadii la isku darsa meeqa aagay lahaayeen? Waa kuma ninka awooday iskoorada aan dhigay? Yaa dhigay? Weligaa ma dhigtay? Halow.
Wara Jamaal Nuur oo waran, brother.
Abow, ku warramaaha, ii warramay dhin bobsi waa tegayaay.
Niyo Jamaal, waxaan ku weydiiyaa, annaga horta niyo inkaaraan u dhacda kowdhe.
Adinkoo yaa ah?
Annagoo Majarteena ninkaa markaa codkeena siinay inkaar qabaha annagoo waxaa
Adinka waxba inkama hadlaysna, wixiinan waa laidin furay, laba dekedna waa haysatiini, mana ugu baroor darsee.
Ma waxa maya, waxaan ka wada kugu borosmaye sanad dambe niyo aan soo dhiso oo rusaana isii haga kule iga bixi maysid nimankaana arka aan ku tuurno.
Maxamuud Salaamaadatii soo diyaari, cidda waa kala qaadaynaa insha Allahu.
Ma wallahi waa saas, waa isku dhintaa saacadda bashirnaba madaxweynaha qaata rusaanana siiya haddii dhan Xamar annagaan ama waraa ku
May, waa la arkaya subaxaas warsaa qabuurihiina waa la baxa. Ma jirteen, ma la qaaday ilmihii? Ma jirteen, ma la qaaday? Ciro iyo ma la bixiyey ciro iyo?
War waa waxaan waa la waa maxaa annaga de waxaa la yidhi lacag dheera laga qaadayaa.
Ma jirteenku waa lacag badan miya? Ma jirteen waxa weeyaanin waay. Guulayso, guulayso.
Waa niyo waxaan ku soo mataqaanaa.
Hee.
Niyo Jamaal, horta ani Biljina jooga kowdhe.
Haye.
Safaaradan iga raallo, safaaradan ilaa 7 sano adiga dadka isku mar ayuu soo gala ma rag Giriig soo maraya 2015 ma garatay?
Iwad bobsi, sheekada bobsi, haye, nuxurka galbeen.
Marka Safaaradan waa iska fiican, dadka waxay ka qaadan jireen waraaqaha mataqaana dhalashada markay baasaboorka weyn qaadanayaan oo Belgiga, ma garatay?
Sax.
100 aa la qaadan jiray. Hadda xashiya niman Afgaaro meel waxaa soo diray 100 ay ahaan jirta, hadda 200 ay maraysaa. Wasiir safiirkana ma taaban karo, unukaa iskale.
Adiga laba dekadaaba haysataaye, ninka haddii Ilaahay gurday wuxuu yidhi Berbere ma u faroorneed? Anigu waa u farooranahay, kawar.
War ninkan nin caadi maaha niyo, ninkan nin caadi maaha.
Habaar qaba waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho.
Niyo, ninkan nin caadi maaha. Hadda fiiri Jamaalow, maanta mid kaftamayne.
Haye.
Xildhibaannimada Fahad Yaasiin habargeena ku dhigtay maalgeena wax ka qaban kare.
May, fiir, horta midaan kuu sheegay, Abgaal ayagu saaka waxay taagan yihiin madaxweyne unuka ahaa jirnay, dalka unuka haysan jirnay, Muqdisho annaka u tali jirnay.
Markii maadina ku haysanay ka heshay dadka ka heshay.
12 qof aa maacidi lagu leeyahay, waddadaas ka bixi kartaan leeyahay, waddadan ka baxa, ma garat?
Ninkaas soo samee, ninkii soo baxayo meesha galayo waxa qaylinayo.
Dhib male, subaxaas xataa cidda bannaan baxday eed, cidda bannaan baxday eed. Nin fiiri, hal midaan kaa rabaa, fiiri, hal midaan kaa rabaa. Qof maalin cadday xabad kugu soo riday asagoo kuu jeeda lama dhaho maxaa igu soo riday, ma garatay? Intaasaan kugu soo gabagabana, waa gaabanta. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Abgaalo, waxaan idin galnay iyo waxaad noo gasheen midna lama arko. Haddana waxba iskuma nihin, horena waxba iskuguma ahayn. Balse waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Habargidir, inta cimrigayga ka hartay waxaa idinka codsanayaa anninkay Abgaal, qabiilka Habargidir waa qabiilka keliya oo dowlad la'aan noolaa kara, survive waaye, business people waaye. Qabiilka keliya, wallaahi, qabiilka Mariixaan la yidhahdo, qabiilka Abgaal la yidhahdo, dowlad la'aan ma noolaa karaan. Zam uu leeyahay ninka Abgaalka inuu dhiiqada ku dhegan yahay, xiraabaan ahay uu ku leeyahay, inuu warga marga uu leeyahay sida Cali Wajiis, wax ka dhexeeya lama arko. Sidaa awgeed, walaalayaal, telefishinka waxaa tifatara ka ah Cali Geedi, waxaa sheekh ka ah Cali Wajiis, waxaa dhammaystire ka ah Xasan Sheekh wiilkiisa. Akhlaaqiyaadkooda iyo fahamkooda, saddex laba hal jenaraal iyo laba korneel oo dalka dibaddiisa wax ku baranaya ayuu laba nina lacag siiyey. Ninkii cayrna waa u diido Habargidir. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war Mahadow iyo Rooblow, madaxweyne noo gooba iyo ra'iisul wasaare aan idin dhisne, oo Cabdiraxmaan la gooba aan idin dhisne, oo haddaad rabtiin Cabdi Qiibdiid la gooba aan idin dhisne. Noo daaya, noo daaya Puntland, noo daaya Puntland. Yuusuf Wacayse ninkan waa nin baalkii la jiray gaalgalaa, waa nin gaalgalaa xariif. Haday soo TikTok hadlaya arkay Yuusuf Wacayse, waa ka qabaa ninka ariga, ninkan waa ka qabana, waa nin xariifa.
Yuusuf Wacayslow soo qabo. Allo, maxaan ku arkay ninkan goorta arkay ma dhoweyn. Waa nin fiican, nin fiican oo Nuux Maxamuudow waay. Yuusuf Wacayslow soo qabso, mugaa ma soo qabsatido, way maqloo haysaa. Alla, ninkan waa ka soo qabaa. Dudinteennu yay degane gesiyada dalkaygow, dalxiis weeye goobtu ee badda ayaan la soo gelin. Darararararan. Yaan beriga alla daayicin loo nuglaan dad qalashada durka miina ugu xiraa dariiqyada la soo maro. Ha Yuusufow, Yuusuf, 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 nin xariifa too daarooda, laakiin waxay sheegataa toob waa kugu taageersanay. Ii wad sheekada.
Maya, wallaahi, wallaahi.
War warkaaga TikToka ka soo helay, TikToka warkaaga ka soo helay. Nin gobaha taga kolley hadda dhibaatay meeshiin soo dhawow.
Iyo anugu ninka la yidhaahdo waa ka xumahay ee jabka reer tolkay ku dhacay. Aad nimanaan u jeclaha waaye, waxa waaye ninka.
Maya, maya, horta nin jabi jiray, nin jabi jiray, nin jabi jiray.
Mid baan kuu sheegay. Jamaal, mid baan kuu sheegaya. Sideedaba systemka dagaalka iska saaro. Waa dagaalanaa, diintan baa ugu soo celinina dad nabadeennadana hanadhaa.
Fiiri, fiiri.
Dagaalanaa, wax laguma helo.
Abo, waa dagaalna, waxay waxba laguma hele, iska dhaaf waqtigaasi. Haddana waa dagaali doonaahe. Fiir, dagaalan buu wax ku helay aniga 275-ka xildhibaan oo halka nin oo cayr uu saxiix dagaalan ku helay. Dhegeyso, markay joognayo dagaalan ku helay. Haddeertaan fiiri, badbaado qaranaa sheegateen.
Horta idinku digan maayo, horta idinku digan maayo.
Maya, digasho noo hortaba lama arko, digasho noo hortaba lama arko. Gabar 4 bilood uur ilmaha wadata Abgaal saaki maaragtay caanihi ka dhuuqayaan, wax yaara lama arko.
May, waa Abgaal ma ahan, waa Xasan Shiikh.
Abgaal waaye. Fiiri, waxaan kaa rabaa Yuusufow, Yuusufow. Cali Wajiisa wuxuu leeyahay siyaasiga aan 15-ka xildhibaan dhaafin waa wadaadkii. Bala fiirso.
Horta waxaa la yidhi, Jamaalow, Soomaalidu anugu horta sideedaba nin hadalkiisa qarsada maa. Dadkuna waa yaqaaniin, mana ihi anugu nin Habargidir ku jaasjaasa ama Soomaali ku jaasjaasa maa. Habargidir waxay u baahan tahay, anigu Abgaal haddaana xibintaydii waa haysta. Habargidir waxay u baahan tahay inay gorgortan gasho oy dadka wax la noqo sidaa adigu hadlayso, inay sidaa ka rumayso oy tidhaahdo waxaanaa wadhaa wax iigu darto.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Day day, fiiri, hal xildhibaan oo Cabdiraxmaan ah 15 cod goobtay, ma garatay? Habargidir oo dhanna nin walbaa 15 cod oo Xasan Sheekh u keenay, ma garatay? Mahad, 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 Mahad saakay wuxuu ka baxay fariiro bix, ma garatay? Asoo yaa xaa i tuuray le ma yaqaan ninka tuuray, ma garatay? Cabdikariin Guuleed waa ka sii horreeyey, yaa isoo tuuray taagan yahay, ma garatay? Waa nin 92-dii lahaa Habargidir waa 5% Maraykanka ku lahaa way Xasan Sheekh Maxamuud, ma garatay? Marka waxaa isla guulaysa saaxib macaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa yaan beriga la daayicin loo nuglaan dad qalashada. Ninkii dhahayay qabrigiisa waa la bixinayaa, Harag Shabeel waa la bixinayaa, janamadii kale waa la bixinayaa, saraakiisha dalka u dhimato waa la bixinayaa, hotel tumashaa laga dhisayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Muqdisho caasimad uma qalanto, magaalo maxaan dhahaa, magaalo dameer waaye. Waa iga fakatay, waa iga fakatay, waa iga fakatay. Isna hadduusan dameer lahayn magaalo bini aadan faras maa xataa. Wari aga raalli ahaada, hadii waa iga fakatay, laakiin aniga laftigay gurigayga waa gadana halkaas iyo Dhuusmare baa iska dega. Hooyadiin iyo hooyadeed waan isku imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, isku soo duubo hadalka nuxurkayga wuxuu yahay sanad iyo 10 bilood Habargidirey, sanad iyo 10 bilood. Hal kelmad: dowladda Maraykanka shacabka ilmaha jooga waxaa laga iibiyey dalka Ruushka inuu yahay dal khatara. Nin baa microphone wata, wuxuu leeyahay, "What is the most dangerous country in the world?" Gabar yaroo oo dabagaab wadato Maraykan waxay leedahay Russia. Waa loo sheegay, waa loo sheegay, oo loo sheegay, oo loo sheegay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaan dagaal ahaynba waxba laguma helo. Taxta dilaala suyuufa sharafta ku jirtaa. Gunnimada aan iska dayno, xisbiya aan samaysano. Waxaan rabaa Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, adiguna caawa shallaayaad joogtaa oo Cali Wajiiskii Cali Geedi u iftoonayay in dadka naga la laayo ayaa caawa isagoo madaxtooyada ku jira ku garaacaya. Dadkaaga ku noqo, dadkaaga ku noqo, dadkaaga ku noqo. War aan isku soo noqonoy, waa guulaysanaynaa. Soomaalidu hadday Abgaal jeceshahay waxay degi lahayd Ceelcadda Mariid iyo Kaaran. Wax raba oo af yaqaana lama arko, wax raba oo af yaqaana lama arko. Deris kuma fiicna, qaraabanimo kuma fiicna, hambo kuma fiicna, hadal macaan kuma fiicna. Gob maahan. Shan gabdhood ay iga kufsadeen, gabdhahoodina waa soo daysteen.
Yaan beriga la daayicin, loo nuglaan dad qalashada, duurka miina ugu xiraa dariiqyada la soo maro. Allah kuu naxariisto ilma Maxamed Salaamaatu baan, Allah u naxariisto kuwii kale wax garanaya, Allah u naxariisto kuwii fanaaniinta, Allah u naxariisto iliidka kale, Allah u naxariisto jarmada, Allah u naxariisto. Walaalayaal, dalkii Soomaalida oo la wada lahaa goof ayuu isu bedelay, goof nin leeyahay oo xilka iyo xukunka uu ku aarsanayo oo awood kale uusan ku haysan. Wixii dhul Soomaaliya ku yaalay, wasaaradihii iyo wax kasta waa qaateen. Muqdisho caasimad uma qalanto, Gaalkacyo ha la geeyo, ha loo loobangareeyo, ku heshiiya in laga dhiso meel madaxtooyaha. Waa awoodnaa, waana samay karnaa. Dalka Soomaaliya keliyahay ka jirtaa meel madax ka noola. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qoorqoorow guulayso. Ilaahay intuu Xasan joogo inaad joogtaan kaala shaqaynaynaa, inta Xasan joogo inaad joogto. Wasalaamu calaykum.